Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaalku waa mid degan, ilaah isku dardaray. Waa generaalkii ree Hiiraan, ka run sheegaha arrimaha Soomaaliya. Mucaaradna miye, muxaafadna miye, eragaas waa idinku soo celiyaa mar walba. Barnaamijka like iyo share horta ha ka bakhaylin. Bakhayl sidiisaba ma liibaano. Waa halka meeloo ugu run badan oo dhadhaxaadka oon cid la jirin, oon qolo afkooda ku hadlin, oo wuxuu sheegaa aan loo sheegin. Ninka keliyoo wuxuu sheegaa aan loo sheegi karina ah. Jagadaas cid ugu haysata male, waa boos iska bannaan. Waxaan sheegaa aniga layma sheegi karo. Ma ihi kuwa qabyaaladda wax ku taageero layidhaa dhaha, ama qabyaaladda wax ku muxaafadoo layidhaa dhaha, ama qabyaaladda wax ku mucaaradoo layidhaa dhaha. Marka nin khayaarkiisa kusoo howlgalaya bejkan. Midda kale, qof kastoo videoga arko follow ha soo dhaho. Waa ogtihiinoo labada dhinac ninkaanan dhinac jirin war khiyaarkiisa ka yimid oo saxaa ugu imaanaysin mogta. Xaalku waa iska degan, ilaah isku dardaray. War badan ma ogi. Kuwii shalay qabyaaladda wax ku taageeraya maanta waxaa aragnaa calaacalkooda Facebook ka joogi lahaynaa. Markaas aniga moogtahay waa markaan barkinta intaan dheeraysto si fiican u hurdo. Qof shalay laga joogi lahay, waroy joog, maya, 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 waa bixinaynaa. Waroy joog, maya, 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 wallahi anukaa iskale. Waroy ka joog, maya, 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 meeshaa nagaal ah. Maanta waxaan ku dhahayo jidadkaana laga xiray, meela marnaan waynay, gabar foolanaysayaa bajaajtii wadda loo diiday, inaan raysanayna u malaynaynay, ina jidka la furaha u malaynaynay. Adiga waxaad ku raysan iyo wax kaloo waaba kala taqaanaa. Meel jiilaala iyo meel roob ka da'ay ma laisku doorsan karaa? Waa maya. Adoo meel dooga deganaa waxaa leedahay meel hebelaa abaarahoo jiilaaloon u guuraa ama suurtagale. Marka Damal Jadiidoo taqaanid ninkii u gurbaan tumaayey oo laga joogi la'aay oo dhahaayey waa meeshaan iska joogaan. Adiga horta markaa qabyaalad wax ku taageerto, kow, waxa adig kaa hallaabayo dadka kale kama hallaabaan. Kow waa ina taas horta qof kastaa fahmo. Markaa qabyaaladaysta noqoto ood wax aanan soconaynin aa qabyaalad ku taageertid, kow, adiga wax kaaga daran ma jirto. Sababtoo ninkii shalay aa u sacabtumaysa hadda jidadku kaa xirtay, qabyaaladaa ku taageeraysay. Adigiiyaa marka meel aa martid canuga iskuulka ku aado, dugsi qur-aanka ku aada la diriskaadoo iska danyarahayna baallaa la geliyey, guryahoodiyaa la dhistay. Qabyaaladaa wax ku taageertay adigaa kaaga xun. Marka waa maya, su-aashu saasay noqonaysaa. Intaas waxaa dheer, bisha hadda dhammaatay madaxweynaha kursiga banneeyey, bishu haafay maraysa intuuna bixin mushaarkii ciidanka waa saxiixay, waa la qaatay. Bishaan hadda socoto waxaan ka baqaa lacagtii ciidanka inta la waayo. Ciidanka hee awal asagoon qabyaalad aqoonin ayagaa bareen moogtahay ina 2 sano la diido iyo ina oo furmaha ay ka soo baxaan. 27-da bisha markay marayso haddii lacagtii mushaarka la waayo, Maxamed uu soo baxay aheede, Xasanow qalaf inay ka dhacdaa u malaynaa. Marka maalmaha tiriya, bisha 27-deeda lacagta mushaarka ciidamadu waa inay qalow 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 taleefonka kusoo tira. Haddii la waayo khalaas, waa isku dhammaata horta, filada lama joogaayo. Marka Damarjadiid waxaan leeyahay, ciddaa rabtiin bililiqaysta, laakiin nimanka qoryaha sito oo idin dilaayo lacagtooda yaan la musuq maasuqin, yaanan dabaq in laga dhiso lagu fikirin, dabaq in laga dhiso yaan lagu fikirin. Nimankan faal inay dhigaan waxaan ku ogaaday Damal Jadiid waagii doorashadu bilaabanaysa Beledweyne mid ka midu intuu soo waco Damal Jadiido wuxuu yidhi sanadkan Damal Jadiida madaxweyne noqonayso, Goodax Barre inuuna xildhibaan noqonaan ka shaqeeyo haynoo dad badana sharaxno yidhi. Waa la yaabanaa warkiisa, meelaan dhigaa anu dadka warkooda meelaan dhigaa hadhow. Sababta waa weydiye, wuxuu yidhi meesha wax lagu qaybsanaya nin diidahoo dadka 30 jir dhahaayo oo naga hor imaanayo asaa ka jiro. Marka hadduu xildhibaan noqdo hadhow Damal Jadiid ninkaas lama jaan qaadi karo, kuwa nala jaan qaadaan keenayna kulaa. Marka Damal Jadiid waa dad wax sii saadaaliyayoo Koonga iyo Lanjeeriya iyo meelihii sixiroolayaashu joogeen inta tegay wax soo akhrista horta doorashada kahor saas ku yimid. Imaaraadkuna waa wataano, waa ogtihiin, dhibaatooyin badanna waa lasoo maray. Hadda marka wariyaashii anuu maanta waa soo dhegadhegay, waxay leeyihiin Farmaajo markuu dhoofaa intuu jidka maraa basaa la xiri jiray. Xasan maanta jidka maanta oo dhan waa iska wada xirnay, lama furin. War adaaba shalay Farmaajo kaa joogi waaye, maxaa hadda ugu xiise? Maxaa ka rabtaa? Waaba kaa tegiya, faraha ka qaad ninkaasu, teg ka leexo. Wuxuu sameeyoo kale samay, bal waa lagu celi waaye. Jid Afgooye tago iyo mid Balcad tago iyo studium la dhisay iyo 5 sano dad mushaar qaatay oo kii hore keenay car Damul Jadiid bareeja waaliya ha ku qabtaan. Afgooye ka qaad, Walla Weyn gey laamiga, Balcad ka qaad, Jowhar gey.
Ma yeelaan. Laakiin sababta maxay tahay mataqaan? Damal Jadiid lacagay arkaan dad wax uguma qabanaan, ayagaaba mid raadiyaan, ayagaasaaba mid raadiyaan iyo boos cid maskiinoo degantoo baalla inta hoosta laga geliyo la dhiso iyo nin raadinaayo maal lacag qasnad ku jirto inta soo qaado laamiga Balcad ka qaadaa Jowhar geynaayo oo gelinayo lacagtiisa dhulka waa maya. Dhibaatada marka qabyaaladda laga dhaxlo horumar laantaasay leedahay, dhibaatadaasay leedahay. Hadhow 4 sano kadib waxaan rabnaa jidkii Balcad lagu joojiyo Jowhar tegey, kii Afgooye lagu joojiyo Wallaweyn tegey, garoommada xumoo qorafyada iyo buundooyinkan iyo meelahan Ceelgaabtii oo la dhidhiso. Intaas hadday Damal Jadiid la timaado, cayaartu waa bareejo. Hadhow guri kalaa la dhisaa, Xasan waa loo dhisaa 5 sano kadib hadduu Ilaah yidhaha 2027-ka guri kalaa loo dhisaa. Haddii laakiin qamay dig hebelaa dowladda u shaqeeyo 30 milyan oo haystaa dabaqa u dhisay, hebelaa dowladda u shaqeeyo garoonka cid ka akrarow dhisay, hebelaa dowladda u shaqeeyo ka sheeqaalow cida ka rarow dhisay, ay ku soo dhammaatay cayaartu, khalaas. Waa qof iyo cod markii la gaaro. Anigaa xataa musharaxaya markaas waa ogtihiin mogta dadku markay codayna. Anuu ma rabo in Kenya i doorato ama Imaaraad i doorto ama Etoobiya i doorato ama Eritrea i doorato ama xildhibaan lacag kusoo lacag iga qaato i doorto. Laakiin maalintii qof iyo cod la gaaro waxaan rabaa 100% inay shaaribada saarto dadka Farmaajaa sexray been ay noqonaya maalinta aniga soo sharaxo. Marka inta ka horeysa laakiin degaanada dhan oo Soomaalida in soo hagaajiyo waay, meel walba iskuuladii iyo masaajidyadii iyo jidadkii la marayay iyo wixii in laga sii shaqeey rabaan. Xisbiga dhallinyaradana waa aas-aasi rabaa hadda mar dhow insha Allahu oo Damal Jadiid hadhow doorashada uga guuleysan doona. Marka anuu war badan ma ogi, dameeray ninkii wada dayma iga deeqto. Soomaalida ayagaa laga joogi waaye. Hadhow jidow Xasan Sheekh xiray yayna la soo shirtigin, iska qarsadaano dhibkiina qarsada nimanyaw. Shalayne Farmaajaan diidanay, maantana Xasanaan diidanay. Reer Muqdishow, inaa idinka dhagaysano waxaa idinka roon inaad nagala xishootaanood qarisaan. Haddii xataa cagaf laydin mariyo, haddii Xasan ciidanka dowladdu intuu idinku amro uu yidhaha dadka magaalada degan hala laayo, inaan noo soo sheeginaha fiican. Ileen waxaad tiriheen dowladdan ma rabno, Damal Jadiidaan rabnaa, meeshaanaan leynahay. Marka wixii Damal Jadiid kaaga hallaabo ha noo soo sheegin, ha noo soo sheegin. Wax alla waxay Damal Jadiid hallayso qof noo soo sheegi karo ma jiro. Qarsada, naga qariya, dhagahayniyo maqli. Adinkaa noo keenteen, adinkaa laydinka joogi waaya, adinkaa yidhaheen waa rabnaa. Marka sabab la yidhahda Xasan Sheekhaa jidku u xiran yahay iyo Xasan Sheekhaa dhul booba iyo oo dhagahaynu u maqlaan ma jirto. Wixiina qarsada, wixii la rabaa ha laydinku sameeyo. Marka gurigiina iska gabagababa maraa waa ogtihiin. Lacagihii dadkii meel la kala geeyaa la la'yahay. Waxa waaye boorsooyinkay fureen, kii jijan u xirneed waa soo gaday, tii dheg u xirneed waa soo gaday, kii laba ri lahay miduu soo gaday. Weligay jacayl intaas gaaray ma arkin. Hadda kililka shanaada maanta laga soo wacay, waxaa la dhahayay sideedda gobol oo ismaamulka Soomaalida lacagihii la soo aruuriyey bangigaa lagu soo ridaa. Mala socotaa jenaraalo? Bal fiiri dadkii lacagahoodii ay la kala fakanaan. Marka dhib ma lahan, guriga wixii ka soo harane dadka kax sheeqaan laga raraya guryo loogu dhisaa, dhib ma lahan. Lacag lama diido, soo dira inta dhimo, soo dhammaystira kurida akoomada meesha ku qoran. Waxaas hadhow waxa waaye kii meel laga raraba meela loo sii dhisaa, marka kii lasoo raraba meela loo sii dhisaa, waa loo sii diyaarina. Idin soo barakiciyaan, waa idiin sii dhisaynaa, dhib male. Kax sheeqaan wixii laga raray oo dhan lambar 50 iyo meelahaasaan geynayna, waa u dhisaynaa. Xaafadana isteedaha loo dhisaa. Marka Soomaalida midkaan waxaysan iyo midkii lasoo dhaca kii waxaysta la leeyahay Damal Jadiid howlahooda iska walwalaaqdaan. Aad iyo aad idiin salaama, maalintu idin wacnaato. Barnaamijku waa iska qaraxo. Damal Jadiid weli laysma gaarin, waxaa dhiman Siciid Cabdullaahi Deni oo gadoodo, Puntland oo birihii Jarmalku keeno dekadda Muqdisho lagu dhisaya inta la qaado Boosaaso la geeyo, Xasan oo Garawa wan Garawa tuur laga waco, meelahaas lagu hahaysto. Baasha ma dhowo. Axmed Madoobe oo gadooda asigana waxaa waa hal saniyo bar lagu bixiyo. Waxaa sheekada ma dhowo. Damal Jadiid bilaaw waay. Marka calaacal iyo jidow xiray iyo intay ka dhacday laysma gaarin. 3 sano iyo weliba waxaa dhiman, Ilaahay kuuma diiday, 11 bilood iyo jajab maalmo. Marka ma dhowo, ha la dul qaato, yaan la qaylin, yaan la cabaadin. Dowladdaad rabteen oo Hawiye hadday dhisan tahay. Marka calaacalka naga yaree. Dowladdii aa u babaxsanayseen waa in Hawiye filada tago oo laydinka celi lahay hadday dhisan tahay. Marka wixii laydinka qaadana u dulqaata, wixii laydinka hadlayana ku sabra, wixii laydinka dilana duugta. No more qayle iyo buuq.
Buuq waa soo dhammaaday, mucaaradnimona waa soo dhammaatay. Marka halkaas ka wada dowlad Hawiyaan rabaa, waxayna iga hadlaysay. Cid laga dhegaysanaya ma jirto, cid laga dhegaysanayo ma jirto. Kii xataa wiil madiya laga dilay Damaljadeed ka dishaahu waa inuu shib yidhaahdo, una sheegin, uu iska duugtaa. Asigaa wuxuu yidhi, moogtahay, filada waa inuu Hawiya tago. Marka Hawiye waa joogaa, marka wuxuu halleeyo qof soo sheegi karaa ma jiro. Amarkaasna mar dhowaa lasoo saari rabaa. Aadaa idin salaama.